Xasan Sheikh baa wuxuu la kulmay xildhibaanadii Isaaqoo wuxuu ku yidhi, "Haa, waxaan rabay inaan maxaabiista soo daayo." Bal hadda eegda, waxaan rabay inaan way eeg. Marka inaad wuxuu yidhi, qoraal buu hadda kusoo qorayaa. Xasan Sheikh baa wuxuu yidhi, Xasan Sheikh wuxuu u sheegay xildhibaanadii Isaaq in uu Ciro la hadlayoo isagii Ciro ku qanciyey, "Waxaan kuu soo daynayaa maxaabiistii Laascaanood kaaga xidhnayd ayaan rabay inaan usoo daayo. Ciro wada hadal baan rabnay inaan wada furno. Ciro way qayaamay."
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Arrintan sir lasoo bandhigay oo reer Waqooyi Bari dabin looga dhigay ayaa laisku haystaa. Arrintan waxay ka dhacday kulankii dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaanada Somaliland ee reer Dir ee ka jooga magaalada Muqdisho, waxaana laga dooday arrinta reer Waqooyi Bari Soomaaliya iyo aqoonsiga Somaliland. Arrinta Somaliland markii laga hadlayna, Xasan wax kasta waxay ku dheheen, "Aniga waxaan ka qaban karna malaha." Reer Waqooyi Bari arrintaas ina qaato magac ka bedesha abaal baa noo gashay in maxaabiistaas oo ku dadaashay, laakiin aan kasoo saari weyso meesha waa noo cadaysay. Annaga waa ku garab taaganahay. Cirana in la aqoonsadana adaa ka shaqeey, madaxweyne, dastuurka bedelay, systemka dowladnimada bedelay, ummadda Soomaaliyeed maanta meeshay taaganta ninka dhigana waa adiga. Intaas le kursi jeceyl ku qaaday, intaas leeda qoys iyo adiga ku qabsada magaalada. Markaad tiraahdo dadka unuu ka hadlay goofafkan, ninka rabin haska tago oo senatarka saas uu hadlaayo, dalka Soomaaliyeed adaa kala diray.
Kadibna isla markiiba marka inta arkeen bay sii daayeen. Xasan Sheekh wuuna qiyaamayey, maxaabiistuu rabay inuu naga sii daysto, Isaaq buu naga jecel yahay. Kabosh kabash kubush kabash, cawaantii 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 reerka bush bash bash, islaanta ordaysa.
Ruushu su'aal iga jawaab.
Eegada, eegada.
Adoo ku socda meel aan su'aal iga jawaab. Adoo Xasan ma inuu looyada siiyay baa aaminsan?
Inaad
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Wad weydiinta ikaad inaad haddaad marka isweydiiso.
Su-aashaan ku weydiinayaa, Xasan Sheikh dadka miyaad ka jeceshahay? Soo madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ma aha? Wax lagama sheegi karo.
Muxuu ku dhima?
Ya.
Muxuu ku dhima?
Maya, wuxuu war wax badan buu khalday, soo wax lagama sheegi karo.
Beriyaa su-aasha saa maaha. Su-aasha saa maahe. Adiga danahaaga ee qofka saa looma dhaliilo.
Dhinacayga soo kama hadli karo.
Aduu qofka danahaaga haddaa ka arki weydo waa dhaliili kartaa, waana taageeri kartaa.
That's it.
Yes.
That's right.
Marka anigu waxaan qabaa Xasan inagu waa u hiilinaa. Inaa hor sugde, inaa horta Ruusha sugde horta.
Wareer Dhulbaanta hadalka ma kala helaa.
Haye, waay, bal waayo, ku soco, ku soco.
Aan idiin soo dhigay ilmaadirayaal, waynu garnaqsanaynaa. Haddaad iga gar heshaan, bal hadda dhegeysta hadalkayga, waan qodobaysanayaa. Waxaan idinka rabaa qodobadayda qodoba u dhigma inaad kaga jawaabtaan. Aflagaadana maa, cayna maa, laakiin tus nin baa waxaa laga sheegay hebelow la dagaalayay oo cadowgayga uu cagta madaxa ka saarayna inaan isaga taageero oo aan la shaqeeyo oo danahayga ka dhammaysto waan ku qasbanaa, dantaydaana ku jirtay. Way dagaalka uu Somaliland la galay baan rabaa inaan idin bilaabo. Xasan Sheekh maalintuu xilka yimid Somaliland dagaal diblomaasiyadeed buu la galay. Heshiiskii ay Etoobiya la soo saxeexatay Somaliland ee ay tiri Etoobiya ayaanu ku siinaynaa base military oo bada ku siinaynaa, aqoonsina waanu kaga bedelanaynaa. Xasan Sheekh dagaal diblomaasiyadeed buu la galay, caalamkuu geeyey, golayaasha caalamkao dhan buu mariyey, ilaa Security Councilkay gaadhay, wuu ka jeexjeexa. 4-0 buu ku diray Abiy Axmed oo qanacsan oo labada dhagood waaweynaadeen baa iska tegey. Dhulku intuu la galay buu ka jeexjeexa. Waa kow, waa qodob midnimada dalka muhiim u ahaa. Xasan isagoo ka duulaya dalkan midnimadiisa ayuu wuxuu yidhi qofka ka soo degaya Muqdisho ee Maraykan ka imanaya, Muqdisho ka soo degaya Soomaaliyeed iyo kan Hargeysa ka degaya waa inay noqdaan laba muwaadin oo siman oo e fiisahana ay soo wada goostaan, labaduna baasaboor Soomaaliya ay ku safraan, iyadoo ujeedku uu yahay in la ilaaliyo dalkan midnimadiisa iyo madax banaanidiisa. Sankuu kaga tolay Xasan Sheekh. Waa dagaal diblomaasiyadeed. Xasan Sheekh wuxuu yidhi diyaaradda imanaysa ee falayga Hargeysa ka soo degaysa iyo diyaaradda Xamar ka soo degaysaa labadaba civil aviationka Xamar baa laga xukumaya. Somaliland way ka dagaalantay, wayna ku guuldaраysatay. Waa dagaal diblomaasiyadeed. Xasan Sheekh wuxuu yidhi markabka maanta xoolaha Berbere ka qaadaya shatiga wuxuu ka goosanayaa Soomaaliya. Hadduusan shatiga Soomaaliya wadan, dekadaha kuma xidhan karo, Carabta kuma xidhan karo ama waddamada caalamka kuma xidhan karo, waayo aqoonsi ma haysto. Somaliland way ka dagaalantay, way ku guuldaраysatay, sanku kaga tola. Xasan Sheekh maanta muxuu yidhi markabka soo baxaya ee Berbere kusoo xidhanaya waa inuu warbixintiisa Soomaaliya macluumaadkiisa la soo wadeegaa, rarka uu sida waxa uu yahay, waddanka uu ka yimid, waddanka uu u safrayo, calanka iyo astaanta uu ku safrayo, Waddankuu ka diiwaan gashan yahay, documentary-ga shaqaalaha markabka saaran, tirada crew-maanka la socda, dhammaantoodba waa in informationkooda iyo datadooda iyo xogtooda la hayo. Haddii kale kuma soo xidhan kara Berbera. Somaliland way ka dagaalantay, waa dagaal diblomaasiyadeed Somaliland ku qaaday. Ilma adeerayaal, intaasi hadday kuu muuqan weyday oo maanta aynu arkayna in Somaliland kii Hargeysa joogay qaylinayo, Xasan Sheekh ka cabaadayo, oo aynu maanta arkayna xildhibaanadii Xamar u joogay inay Xasan Sheekh ka cabaadayaan, oo aynu maanta arkayno Dube oo xildhibaana intuu xilkii iska casiray inuu yidhi markii su-aasha la weydiiyo xilka maxaa iskaga casisay, wuxuu ku jawaabay: Xasan Sheekh maalintuu hameenkuu igu yidhi reerka aad ka dhalatay Isaaq way kibreene, waan kibir jebinaya. Hameenkaasaan ogaaday inaysan dowladnimo jirinoo aan ka calool go'ayo, saasaan xilka iskaga casilay. Haddaba hadalkaasi waanu eg waxa cabanaya waa xildhibaanadii Xamar u joogay oo dadka iyaga baa la cunaqabatay. Waxa Hargeysa ka qaylinaya waa reer Sheekh Isxaaq garo iyada reer Puntland aad ku shaqaynaysaan baa. No, no, no.
Annagaa dooda nala haysataa.
Maya, maya, kulama haysta inaad irikaadi.
Ka aamusday ninka.
Inaad irikaadi, waxbaa saxaya inaad qof kasta oo aragtidaa aaminsan oo maanta aaminsan Xasan Sheikh baa Puntlander, aragtida uu duulanayana waa tii Puntland. Ogaada, yuusan idin uman. Markaasaa idin leeyahay nin xogagaala oo wax badan og baana mar raba inaan halka ka sheego. Dadka aragtidaa gadaya ee duulinaya ee dadkeena ku kicinaya waa aragtida Puntland lagaga soo shubo. Waa falaash horaan u sheegay, waa qodob. Bedelkeeda dadka aragtida inagu soo shubay ee Puntland maxay kaga doodaan mataqaana golayaasha dowladda Soomaaliya markay joogaan? In Somaliland go'do Xasan Sheikh baa u sababa, inay maanta Yuhuud u gasho Xasan Sheikh baa u sababa, inay Etoobiya u gasho Xasan Sheikh baa sababay, cunaqabatayn buu saaray, Somaliland buu daba dhigtay, wadahadaladii buu Somaliland lala furi jiray oo dhan buu kansanay, isagaa dadka fogeynaya, cadaawad buu tusay, Somaliland wuu farageliyey, dalkeedii buu kala gooyey. Waxay ku odhanayaan Xasan Sheikh baa Somaliland halkaa gaadhsiiyey. Adiga markay kuu yimaadaanna waxay kugu shubayaan sida falaashta oo ay kaa dhegeysan, intay kugu shubtaan kaa dhegeysanayaan Xasan Sheikh wuxuu idinka jecel yahay Somaliland iyo Isaaq buu idinka jecel yahay. Qofka marka waxaa lagu soo shubay falaashtee noocaa lagu soo shubay ee reer Waqooyi Bari, isagoo wuxuu ku soo gelayaa labada dhagood xamaysan oo kubaysan buu kusoo gelaya. Muxuu kaaga bilaabaya? Xasan muxuu noo qabtay? Gooni goosatadu naga jecel yahay, Somaliland buu rabaa, Somaliland buu waaday. Haddaad usoo qodobayso oo aad tidhahdo war intaas oo diblomaasiyadeed oo dagaal diblomaasiyadeed oo Xasan Somaliland la galay Ha inaaden intaas oo dagaal war qof
Qabanaya ha loo dego. Dejiyaa.
Qof u dega, qof odayga u dega, ninka soo qabta nama soo qabta.
Inaad soo yaro gaabi kabtan oo adiga laftaada waxoogaa waan goosan lahayn, rag fara badan baa saaran.
Xadiis buu kuu saaraya, xadiis kabta soo gaabi de, waa googoosananaa.
Waa yeena, waa soo gaabinaya. Ilma adeerayaal, horta Xasan waa kaa, Xasan horta waa kaa intaas oo dagaal oo diblomaasiyadeed oo uu Somaliland maanta ku qaaday. Ilma adeerayaal, muud adeerka adeer muudgali dhama muudgali. Ilma adeerayaal, waxaan idinka rabaa raggiinaa qolka saaranaya inaad muudgali dhame. Ilma adeerayaal, waxaan idinka rabaa, ma ii sheegi kartaan madaxweyne Soomaaliya soo maray oo dowladihii ku-meelgaadhka oo dagaalka diblomaasiyadeeda Xasan la galay Somaliland ee uu dhabarka kaga jebiyey madaxweyne la galay ma ii sheegi kartaan? Ciduu doonaha u dhasho, hal madaxweyne oo dagaalka maanta Xasan la galay Somaliland la soo galay ma ii sheegi kartaan? Sow ma ogid islaanta maanta Hargeysa u socotee Maraykan ka soo duushaa baasaboorka ay wadato inuu yahay kii Soomaaliya ku qasbanta, e fiisaha ay wadataana kii Soomaaliya yahay, diyaaradda ay la socotaana civil aviationka Xamar laga hagayo? Sow lama socotaan? Yaa ku qasbay? Sow Xasan kuma qasbin maanta heerkaa ma gaadhsiin. Waxa ay maanta Isaaq oo dhan ka cabanayaan ee garoomada caalamka u daadsan yihiin, iyagoo boorsooyin tuurta ku wata ay cabanayaan oo leeyihiin e v c hadda diyaaradihii baa nagala reebay, cunaqa dhibaataana haysata ay ka cabanayaan. Sow Xasan maaha? Sow dagaalka diblomaasiyadeed ugu xun inaad ninkii la galay ma cid kaloo maanta dagaalkaa la gashay baad ii sheegi kartaa?
Inaad waa ku fahanay.
Inaad erikaadi, no, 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 inaad erikaadi hadalkaan soo
Waa ku fahanay hadalka.
Dee in adeer kabta waa fahnay, soo dhig wixii su-aalahan weydiin lahay.
Hadda
Dhowr
Kabtanka muud ka gala dee.
Dhul baahante, dhul baahante siyaasad. Inaadeer eeg, inaadeer waan idiin soo dhigayaa ha qaylaninayo sida baasha idinku orod bad waxbaan si yar baan wax idiin fahansiinaya. Majarteenka waad dhegaysataan, wax idinku shubaan oo dhagaa.
Soo xadiis.
Inaadeer qolalka majarteenka markaad
Annagu su-aalahaanu qabnay, adna waxaa rabtaa inaa annagii na hanuun, annagu waa hanuunsannahay, annagu ma maxaanu hanuunsannahay?
Soo dhiga hadalka
Inaadeer eeg, inaadeer dad waa eeg, dad baa hoos inaga dhegaysanaya. Adiga maa inaan wax kuu sheegayo, population fara badan reer Waqooyi Bariyaa hoos inaga dhegaysanaya. Intaa inaadeer markaan kasoo gudbo, horta Xasan haddaad ii haysaan madaxweyne intaa oo dagaal uu Somaliland maanta dhabarka kaga jebiyey lamida oo intaasoo dagaala la galay, waxaan idin odhanayaa waxaad sheegaysaan waa sax, waa idinka garaabaya. Waxaan odhanaya Xasan Somaliland buu naga jeceliyey. Oo qodob. Qodobka kalaan raba inaan u soo noqdo reerkan Hawiye.
Ee idinka laydinku dirayo ee aad la aad kiina qayliyaaba kii ugu dambeeyay habeen hore qaylinaya Hawiye, Hawiye, Hawiye ku qaylinayay. Hadda ogaada, waa nimanka maanta Guriceel ka bannaan baxaya, waa nimanka Xaradheere ka bannaan baxay, waa nimanka Hobyo ka bannaan baxaya, waa nimanka Xamar ka bannaan baxaya, waa nimanka wiilka maanta Laasacaanood iyo Buuhoodle iyo Taleex iyo Xudun ka bannaan baxaya aragtida uu aaminsan yahay la aaminsan oo le dalka la kala jari maayo, annagaa diidnay, yeeli mayno. Waa wiilasha le. Hadda ogow wiilasha Hawiye ee cadowga lagaaga dhigay. Hadda ogowo wiilasha Hawiye iyo wiilasha Majeerteene Gaalkacyo wada jooga. Shalayna wiilka Sacade Hawiye banaanku taagnaayo wuxuu lahaa Isaaqoo dalka ma kala jari kartaan. Wiilka Majeerteena calankii Somaliland iyo calankii Yuhuuddu isku watay oo uu hambaliyeynayay. Hadda waa kuwa Gaalkacyo wada jooga, meel kaleba iska daa, bal deegaan kaloo Puntland ba iska daaba, hal deegaan oo kaloo Puntland laga baxay ba iska badaayay. Gaalkacyo wiilka Habargidir meeshuu shalay ka dhaaranayuu lahaa Isaaqow dalka ma kala jari kartaan, ma yeelayno, Soomaaliya waa mid uu lahaa. Wiilka Laascaanood ka qaylinaya, kan Gaalkacyo ka qaylinaya Habargidirna ay isku mabda iyo isku aragti ku hadlayeen. Wiilka Majeerteena Gaalkacyo joog calanka Somaliland uu babinayay, kii Yuhuuddana uu wata, wuxuu lahaa hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Doqonow, aan wax ku fahansiiyo. Halkaa markay bahashu maanta marayso, haddii wiilka Majeerteena noocaasi calanka Yuhuudda wata hambalyeynaya walaal intuu kuu yimaado ku yidhahdo Hawiya waa cadowgu ku yahay, ka war ood aaminto, ood qoltaa soo furata Hawiya waa cadowgeena, Hawiya annaga muxuu noo hayaa, annago Hawiye, Hawiye aad ku dhifato ood qayliso oo aad garan kari weydo, xitaa aad garan kari weydo war wiilkaaga maanta Laascaanood ka bannaan baxaya iyo wiilka Xamar ka bannaan baxaya Hawiye maxaa isku aragti ka dhigay? Maxaa wiilka Gurceel iyo Dhuusamareeb ka bannaan baxaya iyo Hobyo Xaradheero iyo wiilka Taleex iyo Xudun iyo Buuhoodle ka bannaan baxaya isku aragti ka dhigay? Maxaa wiilka Majeerteene Gaalkacyo joogay wiilka Habargidir midna Soomaalinimadii u difaacaya oo adiga kuula qadiyadya, oo kan Habargidir Hawiyena adiga kuula safanya, kan Majeerteenna Isaaq ula safanya, calankii u wataa u hambalyeynaya? Intaana wax ku dareemi wey. War ha ambanina, ha ambanine. Xadiiska aanu idiin akrinaan kolley waad dhibsanaysaan oo annagaa idin oge.
Haye, waay, halkaa dhig, halkaa
Kan Majeerteenka idinku socdee nala dooda oo dood caqligala nagala dooda.
Okay, anigu wax yar baan hadalka haddii la badiyo macnihiisa luma sidiisaba, bal 3 daqiiqo 4 daqiiqo kugu soo koobaya. Waxaana hadda noo sheegtay Kabtan Ruushow waa mas-uuliyaddii Xasan loo doortay. Mas-uuliyadu annaga gaar noogu hayo maaha, midaad annagu ku ammaananana maaha. Horta taa aamin, Xasan inuu dalka dibadiisa soo celiyo, inuu nimankaa goonigoodsadka ah ee mooryaanta uu dalka dib ugu soo celiyo, waa mas-uuliyaddii saxda ah loo doortay isaga. Miduu annaga gaar shaqaa noogu hayo horta maaha. Annaga reer Waqooyi Bari isagoo nimankii Daarood ka dhaqaaqeen oo uu cidlo taagan yahay baanu taageeray, dowladnimo ku taageeray, isagii taageeray, dowladnimada taageeray, garab siinay, maamulkeenii halkaa waa dhisanay, laakiinse bartii kama dhaqaaqin. Markii dagaalka naga socdeen Xasan meeshuu taagnaa waanu ogey. Marka ilaa hadda muxuu wax cad oo waxqabad leh oo horumar leh oo Waqooyi Bari Xasan ka qabtay? Ma jirto.
Jirtaa, waa jirtaa.
Horta sugoo dee inigaa waxa jire.
Waan u sheegaynaa, dhib male.
Dee haya, muud gala.
Ha, u sheegaynaa, U daay.
Dee maxaa loo soo yaacaya? Dee hadda Ruushow in lagaa soo galo ma jeclid, waa keligii macaalin ha noqonin adeer, hadalka dhegeyso.
Igu xiji, aniga igu xiji,
Marka maxaa cad? Xasan calamasaar baa jiray, ma iman. Haddaydan ogtihiin dhaqaalihii loogu talagalay Waqooyi Bari oo inay horumar ahayd, meesha dagaal baa ka dhacay, dhibaato badan baa dadka gaadhay, wax badan baa hadday beesha caalamka tahay, haddii ay tahay miisaaniyaddii, wax badan baa laga hadlay, waxyaalaha gundhaa waana soo gaadheen. Laakiin aniga waa true history, anugu Puntlandna ma aaminsani, meel kalena ma aaminsani, waa aragtidayda. Nin siyaasiyaan ah, 20 sano siyaasadda kusoo jiray, maahay dadka kan hadeerto TikToka soo galayo meelahan warka ka buufiya, anigu maahay. Waxaan waa fahansanahay. Waxaan aaminsanahay Xasan inuusan ilaa hadda dani kubadday mooye uusan si daacad ah oo lilaahiya uusan reer Waqooyi Bari uusan loyalty uga ahayn. Marka hadaladiisa la eego, anigu waa isbedbedeli karaa, anigu kanaan arki karaa wuxuu soo dhigayo, waxaasoo dhan markaan eego. Laakiin waxaan hadda noo deldelasid oo leedahay xaggan uu sameeyey tan, adeer waa waajib, waa wixii loo doortay, midnimo dalka inuu ka shaqeeyo, dalka inuu isku soo celiyo, dalka xuquuqdiisa inuu simo, dalka inuu mideeyo, waa waajib. Marka markuu waxaa ka shaqeeyo, ma anagu xuquuqdayda ku waayana in annagoo dalka udub dhexaad u ah oo dalka midnimadiisa u diriray oo calankaas 200 sano u taagnayn oo dadkii dhuuxa dalka ah inaynu xuquuqdeena ku weyno, adeer maaha, oo annagana ku hanjabo haddii kale dhinac kale aanu raacna, haddaydan inuu sidaa sidaa ku qatanaada, sacabka noogu tuma, igu taageera. Adduunku saa uma shaqeeyo. Waa xaquuq waajiba, maadaama aynu maamul state ka nahay oo Soomaaliya ka mid nahay, waajib baynu ku leenahay wax beesha caalamka laga helo iyo dhaqaalaha adduunyaha laga soo qaato inay reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay xaqooda helaan. Reer Waqooyi Bari waa waajib xaq ay ku leeyihiin, inay waayaanna maaha. Marka annaga taasaha waxaa noo muuqata inaa gaamis ku jiro. Qodob waa qodobka.
Qodobka kale, in adeer oo aad leedahay dad baa Puntland aaminsan, saasay u dhigaan. Annagu markaanu waxaan u malaynayaa dadka badan markaanu aanu aaminsanayn SC, waxaan ahaa raggii ugu soo horreeyay kasoo raacay maalintuu ninka la oran jiray uu kasoo baxay Garowe, ninka la oran jiray Xagla Toosiye. Nestan waa 20 sana ku socotaa. Intaa mabda'a aanu aaminsanayn oo dadku aaminsanaa wuxuu ahaa mabda'a in Dhulbahanta iyo dadkaasi maamul ay iyagu leeyihiin helaan. Waqooyi Bari bay heleen, dadkii oo dhanna waa wada aaminsan yihiin. Laakiinse halkan waxaa soo baxay tiim ah isa siiyo Waqooyi Bari, dadka xasaradeeya, dadka horgalla ka dhiga, madaxweynaha inay jecel yihiin iska dhiga, iyaguna madaxweynaha caaya. Waanu haynaa, waan arkay kuwa saa u hadlaya. Marka horta lama dadka in la fogeeyo maaha. Aragtidaa Ruusha waan koo arkay, dadka waad ku dhaliishaa, laakiinse waad ku adag tahay adoo isbedelaya. Anugu arkay xataa adigu mar adoo isbedbedelaya, laakiin anigu intaa ku jiray hal habeen anuu isbedelaya lama arag. Laakiin inaad nin raga tahay, wixiisa difaacda, dooda, aragtidiisa ku adag, waa kuugu hambalyeynaya. Laakiin in adeer talagelyadan ku siinaya, keligaa macallin ha noqon. Dadka aragtida waa la wadaajiyaa, dadku waa wada muwaadiniin. Aragtida qofku hadduu qofka aragtida kaaga duwanaado, maaha inuu qof xun yahay, maaha inuu Waqooyi Bari kasoo horjeedo, maaha inuu horgel yahay, maaha inuu tuug tuug dhala yahay. Waa inaad aragtida qaadatid. Laakiin haddaad muuqatid keligay unbaa macallina, bahasha sidaa waa saxa, sidaa waa khalad, taas inaad waa khalad, taa
Nabadoona, su'aal ma weydiin karaa?
Laba inaad erow, laba qodob ninkaasi maadaama
waa talageliyo, waa talageliyo.
Maya, beliis ii kaadiyo, maadaama aniga carab dhabay, laba qodob baan ka saxayaa. Waxa qabadka Xasan qabtayna waan u sheegaya. Haddaad igu qaadataa.
Dee maa soo dhigo.
Gabadhana way saxan dambana uu joogaay.
Gabadha haa.
Nabadana joogaa.
Aniga
Soo wada dhiga.
aniga ii kaadiye.
Anuu muhiimaddaa kuu waxaan qabaa.
Gabadhaasaa seexanayse, gabadha ma mari karaa boqoradda, kadibna ku soco ila adigu waa joogaysaa, nabadoonow.
Waniyo. Haye, waaya siisi.
Haye,
Wixii baa iga dhex gasheen.
Laakiin ha kufiya de horta, ha kufiya ma daysaan ilaa inta u dambaysaa qofka laga rabaa.
Haye, ko Soo kufi garaad, ku soco, waa sax.
Waryaare, maba doodi karee, hala adkaysto. Marka anu maxaan qabaa? Wareer reer Waqooyi Bari waa reer Waqooyi Bari, gaar ahaan Dhulbahante waa isla Dhulbahante. Maamulka lafdhabar baynu ahayn. Jeesta oo isagu bareera oo isagu xasaradeeya oo la bareera hala qabto ama meel kale u neekiya. Yes, ninkaas waa nin cad, laakiin dadka kale yaan lagu xasaradayn, yaan meel lagu calaamadin, yaan la oran qolaa soo dirtay, yaan la faqooqin. Aragtidaa waa kasoo horjeedaa, laakiin si de ninkii bareera waa loo wada joogaa, laakiin ninkii dadkiisa iyo aragtidiisa qaba yaan lagu dhaliilin. Anu taasaan qabaa. Ta labaadaan ka digaya waxa weeye, hadda waxaa soo baxay caruuro yar oo tiki jooga, qabiil wax u caaya, wax xasaradeeya, dadka iska hor keena, misna halkan kuu soo fadhiisanayo muwaadiniin iska dhiga oo dad wanaagsan iska dhiga oo dadku dhegeysta. Kuwaasina waa tuugo, waa in la iska qabtaa. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, war ilmaada reyaalo igu qaata. Laba erey baan ninkaa ka saxaya. In adeerow soo dhawow. Horta qodob waan kaa saxayaaye, waxaa tidhi waad isbedbedeshaa. Noolahay adduunka intaan ku noolaa nin isbedela miyihi. Nin qadiyadiisa iyo waxa uu aaminsan yahay, aragtida dadkiisa iyo aragtida dowladnimadiisana wiil lamida ku raaligeliya oo ugu sacbiyana ma ihi. Haddaadan adigu aadan meel kale u socon, waad ilaab garanaysaa. In badan baynu golayaashaas ku aragnay, in badan baynu golayaal ay saaran tahay rag Majeerteen isku qabsanaynay oo adigu kamid ah ragga dhabarka ii qabanayo lahaa dagaalka inugu dhex maraya adigey. Innaga qudhaynu dhawaan baynu isku soo dhacnay, dagaal adag baynu soo wada galnay, waynu is ogeyn.
Iniga dood looma qaadan.
Inaad erikaad laba qodob baad marka doodaadi kusoo koobta. Bal labadaa qodob baan eegaya, aan dadka iga iftiiminaya. Labada qodob waa laba qodob oo reer Puntland. Waxaa tidhi Xasan Sheikh maamulkayaga maalintaanu taageernay ilaa maanta maamulkayaga barti buu taagayo, maanaan dhaqaaqin. Waa afkaaga hadalkaad ka tidhi, hadda garo. Waxaa tidhi oo kale Xasan Sheikh wixii aanu xaqa ugu lahayn nama siin. Iyadana waa ereygii reer Puntland ee ahaa mashaariicdii baa laga reebay, kabkii dhaqaalaha lama siin, waxba lama siin. Xasan waxay ka faa'iideen kabka dhaqaala lama siiyo, waa laga reebay. Waa labadii qodob ee reer Puntland bes baa doodaada kusoo koobta. Qodob kuu saddexeeyaa ma jiro. Meeshii baanu taaganoo waa ereyga ahaa maxaad faa'iideen maamul.
Puntland maxay leedahay? Anaa qaba.
Inaad erika ikaad inaad
Anaa qaba, horta Puntland iga reeb.
Adaa may, adaa qaba, waan ogahay inaad erikaadi.
Inta jooji Puntland, Puntland maxay ahayd igula waa.
Inaad erikaadi, eeg, inaad ma ikaadi, eeg, macnaha resourceka ereyga meeshaad ka keentaan kuu sheegaya. Adigu waxaad doonto baa aaminsanow.
Ina anaa qaba.
Inaad Inaad erikaadi
siyaasi aanay anaa qaba. Igu ixtiraam inaad Puntland anigu maahay Puntland nin siyaasad weli la heli maayo anuu Puntland taageeraya.
inaad inaad No, inaad waxa wiilasha Puntland habeen walba nagula doodaan anaan qaban naga dhaadhicin maysid. Waxa wiilasha Puntland ma jeertaan aanu habeen walba qolalka ugu wada doodno ee inaga nagula doodaan maamulkiina muxuu faa'iida, barti baa taagan tihiin, Xasan Sheekh mashaariicdin ma siin.
Waxa wiilasha Majeerteen igula doodaan anaa qaba, igama dhaadhicin karta caawa. Nin laga dhaadhiciyo kabta rushmaaha anaa qaba oo fakarkaasi anuu iga yimid, nin laga dhaadhiciyo kabta rushmaha. Walaal, habeen walbaan Majeerteen ku wada doodnaa. Maamulkiinu meeshii buu taagan yahay, maxaad faa'iideen? Mashaariic Xasan idinma siin, maxaad faa'iideen? Waa labadii erey wiilasha reer Puntland Majeerteen.
Xasan ka faa'iiday noo sheeg niyo waa Puntland ha nagula wareegin anaga.
Walaala, muudgal, waan kuu sheegayaa. Nabadoono muudgal, nabadoono muudgal. Anigu dadka waxba uma qariyo, ani caloosha wax ku haystana miihi. Kitaab baana horay u maray. Qof kasta oo reer Waqooyi Bari ah oo mabdi'iisa iyo aragtida iyo qiyamka dadkiisa dabandaabiyeynaya, labada indhood inaan runta u saaro, cid ama naag ha aado ama nin ha aado. Weligay haddana waan ku xaqiijinaya, noolahayna ka bayri maayo, nina ku raaligelin maayo aragtidayda, mabda'aygana nina ku raaligelin maayo. Nin doodiisa qodobaystana waan ahayo. Wiil ilamidii intuu wax igu soo shubto inaan dadkayga kula soo noqdo, wiil Majeerteen ama wiil Saaqo intuu wax igu soo shubto aan dadkayga kula soo noqdo, la dhex doodo, taasuna dhici mayso. Inaadeer, Xasan Sheekh sow ma aha labada gole oo baarlamaanka oo fadhiya mayd maxaa la sii saaliyay? Kaa ugu dambeeyey ninkii maalintii dhoweyd ka hor lahaa maamulka Waqooyi Bari baanu dhisnay, wuxuuna ku yimid rabitaan dadweyne. Hadda waa labada gole oo baarlamaanka oo fadhiya garo, rabitaan dadweyne ayuu maamulkaasi ku dhismay, waana kula shaqaynaynaa rabitaankooda dadka iyo maamulka dhisteen, waan ku tixgelinaynaa. Ninkii labada gole ee baarlamaanka ka hor lahaa soo Xasan maaha? Waay, bal qodobkaa meel ku qoro. Maalintii la yidhi dastuurka, lifaaqa dastuurka wax ka beddelka yaan lagu darin SSC Khaatumo oo kumeel gaada, ninkii maya ma jirto, waa lagu darayaa SSC Khaatumo, wada tashigana qayb bay ka tahay. Oo lifaaqa wax ka beddelka dastuurka intii laynoo codeeyey 275 xildhibaan gacanta umay taagin oo kumaynaa jirin. Show dastuurkii Soomaaliya ee Garowo magaalo inoo dhowo intii la geeyey wiilasha Majeerteen waxay doonaan ku qoran jireen oo aan cidina wax naga weydiin jirin, intii lasoo qaado caasimadeennii la keenay, aqoonyaankeenii, sharciyaqaanadeennii, dowladeennii, hay-adihii dowladeenna, madaxdeennii iyo shacabkeenniiba wadatashi lagalama samayn oo dood wadaag Laascaanood lagalama furin. Hadda waa dastuurka qaranka ee garo ee baarlamaanka dalka dhan Soomaaliya, sow Laascaanood lama keenin? Waa qodob. Show maamulkaagii laguma darin madasha qaran oo maanta member state kama tid isteedada waddanka ka jira, iyadoo kii dadka kugu xigay oo Saciid Cabdullaahi Deni uu diidan yahay, iyadoo Axmed Madoobe dadka kugu xiga diidan yahay, iyadoo kan Isaaqi aad haysaan diidan yahay, intaba ninkii mariyey oo loo joojin maayo sow Xasan Sheekh maaha? Waaya, ninka maanta hay-adaheenii dowladda ee central government iyo local governmentigu ay wada shaqaynayaan, ee agaasimayaasheenii ay ka qaybgelayaan shirarka agaasimayaasha Xamar, ee wasiiradeennii ka qaybgelayaan shirarka wasiirada Xamar, ee hay-adaheenii iyo wasaaradaheennii iyo wasaaradihii dowladda dhexe ay wada shaqaynayaan, miyaysan walaal kuu muuqan? Horumar maaha? Guul aynu gaadhnay maaha in madaxweyneheenu maanta madasha qaran fadhiyo, shalayna aynu kumeel gaadh ahayn? Waxqabad iyo tallaabo aynu guul iyo horumar aynu gaadhnay maaha in maanta aragtidii gooni goosadka maamulka magaceena intii loo soo cuskado, maamulkeena loo cuskaday, golaha ammaanka iyo Security Councilka hortooda lagu bahdilay oo lagaga jexjexo leeyo maamul baa u dhisan laba madaqadood wey, laba maamul baana ka dhisan Waqooyi Bari, maamul la yidhahda madaqadaa ka dhisan aqoonsiga ku raadinayso Somaliland oo ay guul iyo Soomaaliya oo dhan inoogu hambalyeynayso, si horumaraynu gaadhnay miya? Mise kuu muuqan in maanta manhajkii waxbarashada Soomaaliya intii la soo qaado, iyadoo Puntland dhabarka inaga jibinayso oo manhajkeedii macmalka ahayd inala hoos ordaysa oo le Buuhoodlaanu waxbarasho ka qabanayna iyo Taleex baanu ka qabanaynaa, intii la jeexjeexay manhajkii waxbarashada?
In madaxweyne Firdhiye magaalada Muqdisho kasoo dego oo Hotel Ifriiq dego, la qaabili waayo, kadibna Nairobi iskaga tago. Xaaladda markuu Ciro iyo cirkii iyo dhulku isbedeleenna loo wacay shirkan kasoo qayb geliya nin Firdhiye maanta lagu baahan yahay Qaramada Midoobeed in maanta lagu doodo kursigii Waqooyi Bari Soomaaliya la yidhahdo. Maanta maamulkii Waqooyi Soomaaliya Soomaalinimadu ka mid yahay Waqooyi Bari ayaa maanta magaceed midnimada Soomaaliya lagu badbaadiyey. Xildhibaanada Somalilandna wax kale ma qina. Xasan markay isqabsadeen wuxuu ku dhahday Muuse iyo Ciro ballana ila galeen, labadoodana waa iga baxeen. Ree Irir Soomaalidatiina ballanta waa iga baxdeen, dalka in laba xisbi ku qabsano, ummadana aan u talino, adinkana waqooyi koonfur aan u kala saarno, madaxweynaha ra'iisul wasaarena aan kala tuurano, nimankana aan qadka ka saarno, Daarood aan qadka ka tuurno. Firdhihii shalay kursigan markii la geenaya Villa Soomaaliya waxaa loo geeyay inuu buuxiyo booska raggii in adeeradiisa ka baxay Dani iyo Axmed Madoobe. Haddaad ogta dhaqaale ahaan markii lala dirirayay cunaqabateyn la saaraya Jubbaland, siyaasad kasta lagula diriray, asoo og Firdhiye inuu Axmed isla Axmedow kursi kaga kacay, waa in la keenay SSC Khaatumo lagu dhahay oo Xasan Sheekh Maxamed indhaha looga geliyey. Firdhihii booskii shalay Axmed ka kacay ayuu fadhiistay, wuuna buuxiyey, wuxuuna taagan yahay berimada Xasan Sheekh Maxamuud way dhaqaaqaysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waan abaal gashtay, sida garaadada qaar ay sheegeen inuu Xasan Sheekh Maxamuud abaal weyn ku leeyahay. Marka doodan waxay ku timaaday Siyaasiyiin badanaa soo bandhigeen in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Somaliland wada shaqeynayaan, Xasanna oo Somaliland aqoonsiga ka caawiyey, laakiin dadka loo jilaayo qawda maqashii waxna ha u qaban Soomaalinimay hala kaco. Xasan waa ninkii shalay Muuse kula dagaalamayay, waraa waa ku ballanay Jabuuti, heshiisaan wada galnee, waa maxay Etoobiya intaa u tagtay aqoonsi ka raadsatay baddi Soomaaliya? Siyaasaddaa loo gedgedin waa Puntland iyo Jubbaland inay ka aamusaan in Somaliland aqoonsi la siiyana waxaa keenaya Xasan Sheekh Maxamuud ogyihiin inuu kula jiro. Xasanay ogyihiin inuu arrintan kula jiro in Somaliland la aqoonsado oona ka shaqeynayo. Xasan hanti wuu ka abuurta dalka, wuxuu rabo ka samaysa, 10-ka nin ee Afrika ugu taajisan ugu jiraa. Waxa Soomaalinto ka keenay waxaas waa hantidii qaranka Soomaaliyeed oo qoys loo bedelay. Mar haddii qoys ku dhacaysana, soo dalka u horumara. Faqriga, baahida nolosha adiga ka jirto Farmaajo sheega ayaa keenaysa maanta inuu dalka halkaas tago. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud reer Waqooyi Bari markuu reer Soomaaliya u gardhiganaan u sheegay maxaabiista inaan kasoo daayan ku dadaalay, magacii Qaatumo iyo dastuurkii calanka saddexda waa bedelay, waa idinkala shaqeeyey inaan reer Waqooyi Bari maanta dhaqaale ahaan dhinac kasta kala diriro. Adinka sidaa horumar u gaartaan oo Soomaalida idinkaga burburin ayaan Waqooyi Bari u burburiyey, Qaatumana magacaas usoo burburiyey. Intaas waxaan u sameynaya inaa ila shaqaysaan. Haddana maanta Ciro anoo soo saaro saan ii galay gardhigashadii markii wax sirta laga duubay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u gordhiganayay beesha Isaaq wuxuu ku yidhahday Dhubaanta saasaa u khiyaanay, saasaa u dhibaateeyey. Marka siyaasiyiintii soo warramay ayaa wariyaasha usoo sheegay, waxayna hal iyo laba dad badanaa ka qayb galay, xildhibaanada ka carara meesha, rag badan oo Somaliland meesha ka baxsaday. Haye, Dubbo kale wuxuu ka degay Jigjigu ka degay, markaasuu hadlay. Maxaa keenaa marka inay Muqdisho markay joogaan xildhibaanada Somaliland aysan hadli karin? Laanna Xasan iyo qoyskiisa handadaadoodu waa anukaale. Waa asxaabii soo dhammaan kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.